Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamijkiina wax soo qaadan doonaa. Horta waa la sugaayey, waa la ii fadhiyaa, dada isugooda ay fadhiyo, laakiin waxaaba la maqnaaba wax beel ahaayeenbe. Keliya Arsenal ma la dilin, xitaa waxaa la dilay City. Maantay waxaa la isku raacay saddex caqabad oo seasonkan haysto naadiga Arsenal, waxaana loo sheegay inay hal wax ka barato ama inay hal wax barato markay u baxayso Newcastle. City oo la dilay, Liverpool haatan waxaa leeyahay Slot wuxuu noqon karaa macallin intuu yimaado Premier League yimaado misena qaado Premier League. Saaxiib, YouTube-ka noo subscribe gareeya oo soo saara. Horta maanta mashaqaa dhacday, maanta mashaqaa dhacday, weliba duhurnimada ahayd, reer Afrika galab ay u ahayd. Arsenal waa lagu kala baxay, Arsenal waa lagu kala baxay, laakiin haatan waxaa la isku raacay saddex caqabad oo seasonkan Arsenal haysto iyo hal waxoo loogu baaqay inay Arsenal barato keliya marka u baxayso Newcastle. Waxaa isleedahaba Arsenal keliya waa inay, waxaa leeyahay waa inay barataa hal wado oo keliya ee isaga dhicin karto Newcastle. Horta waxaa la isku raacay saddex caqabad oo xilka leeyahay haatan seasonka Arsenal. Waxaa leeyahay Arsenal, waxaa leeyahay haatan maba lahaba han weyni oo horyaalka ah, micnaha mabuu ku jirta layaaba haweyni oo horyaalka ah hadday micnaha sameyn weyso ama saddexdaa caqabad ee iska xalin weyso. Kow, fiiri, Tottenham Arsenal leeshay, Arsenal way badisay. PSG la leeshay, Arsenal way badisay. City la leeshay, 2-2 la gashay. Waa saddex kulan waxay ahayd Arsenal ee u bixaysay koox weyn. Xitaa waxaa leeyahay Arsenal waxay u baxday Atalanta, waxay la gashay draw, bareejo. Xitaa Arsenal waxay garaacday Aston Villa, xitaa Arsenal waxay garaacday Wolves, laakiin keliya Bournemouth garaacday Arsenal iyo waxaa garaacday Newcastle. Caqabadka waxaa leeyahay Arsenal waxaa waaye waa Mikel Merino. Caqabada koowaad Arsenal waa Mikel Merino. Hore u sheegay, waxaa sheegay Batsa sheegay, William Gallas sheegay, xitaa waxaa sheegay Gary Neville, oo waxay isku raaceen in uusan lahayn kubadda laga cayaaro Premier League. Xitaa waa tuu dhahay Bita u dhahay Merino wuxuu leeyahay u dhahay kubadda isbaa laga ciyaaro maxaa waaye in intuu qof baasamo uu sugo, uu iska joogaba daqada uu nasto, laakiin kubadda Ingiriiska ma ahan. Waxaa lagu haysaa marka xiddigan orod ma lahan, raacasho badan ma lahan, aragti badan ma lahan. Waxaa leeyahay ninkan waaba culeys. Waxaa leeyahay haatan wax asan ragaadinayo oo caqabada koowaada Mikel Merino waayo, maxaa yeelay ma lahan hab cayaaro dhaqdhaqaa. Waxaa leeyahay ma lahan waxa lahay movement, dhaqaaqa fiican ma lahan, inuu inta aado inta aado soo celiyo samey ma laha leeyahay. Labo, ma laha kubadda leeyahay bobsiska ma laha, oo xitaa marka qof xitaa buun xitaa baaskara ma lahan. Xitaa maanta wuxuu ahaa ninkii garoon ka qaatay 5.5. Wuxuu ahaa xidigii ugu yaraa ee la siiyo ratka la siiyo ee ugu yaraayo ahaa. Still waxaa lasii leeyahay xitaa ma lahan naadi ahaan markuu la ciyaarayo inuu u cayaarayo sida xidig weyn. Muxuu dhahayna Mikel Merino waxaa loo cuni doonaa Thomas Partey. Waxaa marka la isku raacay caqabada koowaad inay tahay Mikel Merino. Hadduusan Arteta ninkan keed iska dhigin, uusa fariisin, wuxuu la sii degaya kooxda la digaya. Caqabada labaad Arsenal waxaa leeyahay maanta maba is ciyaarinba waxa dhahay kubad 90 Arsenal maanta idhishay, inta ee Arsenal maanta idhishay waxay haysat oo keliya hal shot on target. Waa Arsenal taqaaneen, wax garaacaysay, soconaysay, dheelaysay, maba lahaba. Waxaa leeyahay Arsenal haatan, waxaa leeyahay caqabada labaad waxay tahay in la fahmay Arteta, oo waxaa fahmeen macallimiinta kala fahmeen, oo haatan waxaa leeyahay Arsenal wuxuu noqdaba nin la akhriyey wuxuu sameynaayo, meesha wax ka ciyaarayo, wuxuu aadayo. Haddana asagoo la fahmay garoon waxaa ugu sii jiraa Mikel Merino. Caqabad labaad waaye. Saxda ognaaba Arsenal Odegaard la-aan ma soconayso. Kulkii waxaa ogeen Bournemouth ogeen, kulankii maanta ogeen Newcastle ogeen, kulankii PSG ogeen, Tottenham ogeen. Waa isdabaalinayni, waa isdabaalinayni. Arsenal way dheeleysaa, Tottenham waa ka badina maanta, sida barta ku celini muhiim maahan, maxaa yeelay ma lahan kubad weerar, ma lahan. Arsenal inay gool dhaliso ma lahaba. Ha ii xisaabin FA Cup waay iyo saddex, waxay saddex xataa xisaabin.
Arsenal waa dheeshay, FA Cup bay dheeshay, saddex ku bas ha xisaabinin. Waxaa leeyahay caqabtu xitaa leeyahay in Arsenal aysan lahayn jiis dhaqaaq, macnaha kubadda la socnaa ma lahaba. Still waxaa la yidhi marka aa keenaysa Merino keenaysay, fiiri kulanka Tottenham, waxaa dhexwad ciyaarayay Thomas Partey, Jorginho iyo Kai Havertz ama Trossard agas bedelay. Still waxay ahaayeen kuwo badiyey. Waxaa la yidhi xitaa haddii macnaha qad soo qaadinaysay, waa haysataa Partey, haysataa Jorginho, haysataa, xitaa maxaa usoo qaadinaysay kubad abuuraa kaleeto? Haddii aad dirtay Smith Rowe dadka dhaawac kaa yahay. Still waxaa leeyahay waa caqabadda labaad. Caqabad kale waxay tahay Arsenal, waxay tahay Arteta laba season wuxuuna baray. Seasonna wuxuu baray in la garaaco kooxaha Big Sixka iyo kooxaha London. Seasonna wuxuuna baray in uu pressure saaro kooxaha kaleeto. Seasonka waxaa leeyahay Arteta maba lahaba wax hadaf, ma lahaba Arteta. Sida si ka horreeyey wuxuu cayaaraya inuu garaaco kooxaha Big Sixka ah, kooxaha London inuu dilaayey, inuu garaacayay. Seasonkii dhammaaday inuu pressure saaro, koox kasta la dagaalamo, ha ahaato Big Sixka, ha ahaato kooxaha kaleeto, macnaha u haystay. Laakiin waxaa leeyahay seasonkan Arteta maba lahaba hadaf gooni, ma lahaba ama maba lahaba falsafad gooni, ma lahaba. Macnaha waxaa waaye laba season wuxuu lahaa inuu season garaacayo kooxaha Big Sixka iyo kooxaha London. Seasonkan wuxuu ahaana inuu la dagaalamo, pressure saaro dhammaan kooxaha kaleeto, ama ha ahaadaan Big Sixka ama kuwa London ha ahaadaan ama kuwa ahaadaan. Laakiin seasonka waxaa leeyahay ilaa haata Arteta ma lahaba hadaf gooni, ma laha. Marka Arteta naadigan horta waa la taageeroyaa, sabada la siinoyaa, laakiin ma soconayso. Bournemouth ay garaacday, Newcastle ay garaacday, meel ma socotid. Horyaalkan waa la lalaabay, xagga hala dhigo, waddo kale ma lahan. Maxaa yeelay Arsenal intuusan bilaabanin way booteynayeen, waxaa sameynaynaa, hore u soconaynaa. Dadka wuxuu dhahayay wuxuu noo bilaabanayaa anagoo moodiin inaan soo ciyaarnay wiilka soo ciyaarnay. Kai Havertz muxuu dhahayay? Waa is soo dhaarsanay, ballanaa soo qaadnay. Muxuu dhahayay Declan Rice? Waxaynu ku sanatanay in aynu xitaana ka badin. Haatan waxaa la maroyaa Bournemouth garaacday, Newcastle garaacday, wadada kale ku furma xitaa. Marka waxaa la dhahay saddexdaas caqabad ayaa iska Arsenal haysato, laakiin waxaa ugu daran Mikel Merino. Kadib cid waa dhamaatay, waxaa hadla Ian Wright. Ian Wright hadalka maanta uu ku hadlay waxay ahayd hadalkii ugu muruq dilacsanaa ee uu ka soo baxo legend Arsenal. Wuxuu leeyahay hadafkeeni muxuu ahaa ama higsigeeni muxuu ahaa? In aynu guul gaarno mise inaynu ka baqnaba kooxaha inoo baxayo? Oo hadafkeeni shalay wuxuu ahaaba inaynu koob qaadno, inaynu hore u soconno, inaynu badino, in la ka baqo. Laakiin maanta hadafkeeni wuxuu noqday in aynu anaga ka baqno kooxaha yarkaa. Still wuxuu leeyahay waxaa moodaa inay dhuntay nuxurkii kooxda. Haddana maxaa u dhahayay saddex caqabad maxaa ku jirto? In uu siska Arteta uusan lahayn hadaf gooni uusan lahayn, maba laha lagu leeyaaba, hadaf gooniya ma lahan oo siska Arteta meel u socod ma lahan, hor u socod ma lahan. Macnaha waxaa isleeyaaba dhaawac Arsenal galay muu ninkaa la cabsaday, dhaawac Arsenal uu galay maa ninkaa ragaadiyeba. Waa arki doonaa. Waa saddexda caqabad ee hadda Arsenal haysataa leeyahay iyo Arteta hadduuse iska xalin Mikel Merino. Xitaa maantay war intuu Partey baxshay, intuu duba ka dhex socliyey, ninaa duba ku daalisay oo rafaad ma dhex keenaysaa. Hay midda kale, Arsenal waxaa loo inaha la bartaa, waa inay barataa markay u baxaysa Newcastle qaabka u dheesho. Maxay Newcastle hadda waxay iftiiminaysaa toos ah Arsenal hala handado, xogga loo sheegto. Waxaa leeyahay Newcastle waxay tahay kooxda keliya u baxtaa leeyahay handada ciyaartooydooda, inay ku boobaan, inay handadaan, inay cabsi geliyaan, kooxaha kale ma sameeyaan. Still marka waxaa la Arsenal waa inaad barataa marka u baxaysa Newcastle in aad ka foojignataa in la handadaayaba, waa macnaha waa la cabsiinaaba. Waayo maxaa u baqaysiin? Waxaa la marka waa inaad barataan in Newcastle ay tahay haatan inay idin ogaatay in macnaha nila handadi karo, nila baqdin geli karo, nila cabsin geli karo, nila dili karo. Adinka maxaa idin diiday macnaheedi? Marka waxay ahayd Fariintii maanta Arsenal ay dirtay maanta. Dhinaca kaleeto, City waa la dilay. City sababaha loo dilaayo haatan waa la ogaaday. City waxaa loo daleeyaa haatan mashquulka haya Pep Guardiola. Maxaa yeele, Pep Guardiola heer wuxuu marayaa uu sax isaga ciyaaro. Pep Guardiola wuxuu ahaan jiray macallin aana ka baqin shaxdu ciyaarayo, ciyaartoydu keenayo. Pep xitaa waa ninkii keenayay ilmaha yar keenayay, haddana badinayay. Laakiin waxaa la dhahay Pep marka waxaa hayo maskaxda u shaqeynaysaa si too much ah. Dhaawacyada miyaa, cabsi maa ku jirto? Waxaa leeyahay Pep Guardiola wax kalata ma looga badinayo, waxaa looga badinayaa in uu issaarayo pressure. Waxayna kataa leeyahay inuu xataa isaga ciyaaro shaxdiisa shan qad dhexe. Pep ma ciyaari jirin. Pep Guardiola oo shan dhex ciyaarayo ma dhici jirinba. Macquul saddex daafac laba kabayso uu ciyaari jiray, laakiin shan caadi safayaa, kow, laba, saddex, afar, shana, Pep ma ciyaari jirin. Marka maantay waa la dilay 2-1. Micnaha ciyaar normal waaye. Arsenal waa la dilay, City waa la dilay, laakiin waxaa dhaanteynayaan oo raaxaysanayaan Liverpool. Haatan waxaa la isku raacoyaaba loolanka Premier League in loo hoos fadhiisto Slot. Shalaa la imaaday Ten Hag basixiir wuu baran waayey. Ten Hag markuu Manchester imaanayay waxaan wuu baran waayey. Waxaa leeyahay haatan fiiri, xitaa intii gool lagala hormaray waa aaminay. Xitaa City gool lagu yeeshay, waxaan dhahay maanta israacaysaa dhahay. Liverpool gool lagu yeeshay, waxaan maanta israacaysaa. Cabaar kabacdi waxaa arkaaba Liverpool keenay wash, City waa loo labeeyaba. Saas ay tahana siiska Liverpool xitaa ma ciyaarayo Endo, xidigii uu aaminsanaa jiray ilkacaag Klopp aaminsanaa jiray, xitaa ma ciyaaro. Xitaa waxaa marar qaar xitaa ciyaarin, xitaa Núñez ah xitaa ciyaarin. Haddana wuxuu ku badinayaa xidigii Liverpool ka jirin. Waxaa ka mid ahaa Gravenberch, waa la ciyaaroyaa. Sanadkan waxaa leeyahay Liverpool, waxaa leeyahay ma lahaba xidig kubad abuura ma laha oo isku raacay. Waa tii Jamie Carragher iyo aawa Michael Owen isku raacay, dhaheen Liverpool waxay u baahan tahay xidig kubad abuuro ah sida xidiga ay maanta ay haysato City, Arsenal, oo ah Martin Odegaard iyo Kevin De Bruyne iyo Philip Foden. Ma laha la Liverpool kubad abuur ma lahan halka ay haystaan kooxaha kaleeto. Saas ay tahana Szoboszlai asagoo kubad abuuro macnaha oo ka jiifto ah, haddana waxaa kuu abuurayo Gravenberch. Waa la badinooyaa horyaalkan haatan. Haddii xulka laga yimaado laba kulan kale marka la siiyo Arsenal iyo Manchester la siiyo, waa galbanaya. Hana iloobin, Arsenal waxay u baxaysaa Chelsea. Chelsea kulan ku xigo Chelsea waaye. Adigoo kusoo dishay Bournemouth, adigoo kusoo dishay Newcastle, waxaa u baxaysa Chelsea. Chelsea oo haysato Cole Palmer, Chelsea oo haysato Jacksonka uu dhahay macna dhahay wuxuu inoo yahaba mashiin oo yahaba ayay u baxaysaa. Waa ka adkaa iyo shanaa kasoo kiciyey, ma shaqaynayso. Waa laga imaaday. Chelsea waa dilay, shanaa uga badiyey, waa laga imaaday. Next game Stamford Bridge waay. Haatanna Chelsea way is haysataa. Chelsea way is aruursadeen. Hadday biri dilaan, hadday biri maan dilaan, Chelsea waxay soo iftiiminaysaa inayna iska dhigto kooxa weynka. Kooxaha yarkaa beri garaacaysaa, way dilaysaa, ka badinaysaa, laakiin ayaga waxaa dhibayay koox waaweyn. Haddii marka kusoo dishay Bournemouth, kusoo dishay Newcastle, Chelsea ay ku sugayso oo Stamford Bridge ah, Arteta waxaa looga baahan yahay mashaqo aada u weyn, maskax aada u weyn. Waan arki doonaa kulley birina kulo adagaa jiro Manchester iyo Chelsea, waan arki doonaa. Laakiin waxaa haatan la bartay saddexda caqabad ee Arsenal haysato inay mid kamid a ay garaacsadeen. Mika il Marina Bell, Mika il Marina Bell, Tottenham hadisha makuu ciyaareynin, PSG garaacday makuu ciyaareynin, City yaa qalqayla barita ku turtay makuu ciyaareynin, Aston Villa garaacday makuu ciyaareynin, Wolves garaacday makuu ciyaareynin. Intee u wadaa marka? Waa baratay, intee u wadaa? Waan arki doonaa wixii kasoo cusboonaado kulamada kaleeto ciyaara Britole ilaa iyo wiigan kale kala baxnaa miya, waan arki doonaa.